Waa laga baxay. Daarunimca ayaa la soo weeraray, waa laga baxay. Cali Fooldheere ayay ka socotaa, waa laga baxay. Ceelbaraf ayaa la soo weeraray, la gubay, laga baxay. Alkawthar ayaa la soo weeraray, waa laga baxay. Aadan Yabaal baa la soo weeraray, waa laga baxay. Cadallaa la soo weeraray, waa laga baxay. Maxaas iyo Moqokori baa lagu dagaalamayaa, waa laga baxay. Budbud baa la soo weeraray, waa laga baxay. Caws Weynaa la qabsaday, waa ka soo cararnay. Ceelbuur baanu gaadhnay, waanu ka soo cararnay. Sidoo kale Caws Weyne ayaa ma arkaysa na lagu galay, waanu ka soo cararnay. Gaadaay baa na lagu gaaday, waa ka soo cararnay. Shabeelow ayaa na lagu galay, waa ka soo cararnay. Bacadweyn baan qabsannay, waa ka soo cararnay. Baxdo ayaanu gaadhnay, waa ka soo durugnay. Dhuusamareeb ayaa in yar loo soo jirsaday, waa ka soo cararnay. Yacnii Jacar iyo Bergaanaan damacnay, waa ka soo cararnay. Waa ka soo cararnay iyo way qabsadeen, way ina soo weerareen, way ka baxeen. 3 sano oo kaamil ah tuulooyinka Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisu ay degan yihiin ayaa Soomaali lagu warwareejiyey. Maxamed Cabdilaahi Farmaajona, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la dhihi jiray Shabaab ma raba inuu la dagaalamo, waxaanu garanaynaa maalmo gudahooda intuu weerar abaabulay ayaa magaalooyin istiraatiiji ah oo Shabaabka ay ku xooggan yihiin guul milatari oo la garanayo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyagoon waxyeelo sidaas aanba soo gaarin uu gacanta ku dhigay. Waxaa ka mid ah sida Awdheegle, Beriire, Jannaale, Sibiid iyo Caanoole. Dhulkaasoo dhan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si fudud u qabtay. Maalintaas siduu u qabtay ilaa iyo maantana macnihii waa la haystay, dowladdaa haysatay ilaa iyo Xasan hubkii uu ka qaado Shabeellada Hoose, ciidamadana ma arkayse uu u loogo ururka Al-Shabaab oo yimaadaan afka Muqdisho oo hadda ay ka talinayaan Shabaab. Su-aashaan isweydiinayna waxaa weeye, shacabka Soomaaliyeedow, meel walbood adduunyada aa ka joogtaan, idinkoonan qabyaalad u eegin, qarannimo iyo daacad Ilaahay u warramaaya, dagaalkan muddada 3da sano ah ku dhow ee madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqay, uu leeyahay tuutaa ii xiran, safka horaan ku jiraa wejiga koowaad, oo meelihii la rabay in Shabaabka laga saaro intoo laga soo gudbay Xamar afkeed Shabaabka ma arkayse ay baabuurta ku baarayaan oo dadka ay safsaf u joojinayaan. Dagaalkan daacad miyuu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise daacadka ma ahan? Adigu ra'yigaaga adoo u jeeda ciidanka 40,000 ka badan ama ku dhow looga tegey maantay military aan waxba ka joogin oo macnihii sidaasi loogu dhameeyey, guulana aan la haynin, haddana sidaas oy tahay weli ma arkayse macnihii dagaal baan wadaynaa lasii leeyahay. Maantoo u dambaysayna masaajidka Cali Guduud ciidamadii Soomaaliya dhegta dhiigga loogu daray ayaan dhoweyd wixii balays iyo ma arkayse macnihii xarama cad iyo asluub la ururiyey, ma arkayse intoo hubkii ugu cuslaa meesha la geeyeyna, macnihii maantay Shabaabku ay qabsadeen, madaxweynihii oo ku sugan Cadalle, ciidankii oo jabay oo firxadayna geelgub meel ay dhahaan macnihii dhexda loo galay, Shabaabku ciidan soo jabay oo daalan ma arkayse ay ku heleen oo ay sii baabi'iyeen, oo dhimashooyinka iyo dhaawacyada hadda baraha bulshada ay ku soo daadiyeen isla saakay musiibadii ka dhacday Cadalle. War dagaalkan madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisu, Soomaaliyey, ma ka daacadbaa, ma ka dhabbaa, mise waa shirqool oo daacadka ma ahan, tuutaa uu xiran yahay? Dhegayste daawade, mudane marwo, adigu maxay kula tahay? Waa kan madaxweynaha Soomaaliya furinta taagan oo macawisleyda la hadlaya, ciidamada qaranka la hadlaya oo Cadaloo u dambaysay shalay uu ka degay, uu la kulmay dadkii meeshaasi joogay, ammaanay inay geesiyaal yihiin, dagaalyahano ay yihiin ku ammaanaya. Commentiga ama faallada inoogu reeb, bacdama masiirka dalkeenna aanu ka wada hadlayno. War dagaalkan maka daacad baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii mise daacadka ma ahan? Su-aashaasi Jawaabteeda oo togan haddaad garatayna soo tuur. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa marka commentiga aad soo qoraysid gobolka aad ka soo jeedid, ama haddii loo baahdo qabiilkaaga, shiddo male, qabyaaladaa daran. Waxaad dhihi kartaa gobolka Bari baan ka soo jeedaa, gobolka ma arkaysa Waqooyi Galbeed, gobolka Awdal. Anigoo ah fikirkayga waa sidaas. Macnihi magacaaga xataa muhiim ma ahan, laakiin gobolka ma arkaysa macnihi Nugaal baan ka soo jeedaa, gobolka waxaan ka soo jeedaa Baay, gobolka Bakool, gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe, gobolka ma arkaysa macnihii Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galguduud, Mudug, ma arkaysa gobolka ma arkaysa macnihii Gedo waa sheegi kartaa. Waxaad dhihi kartaa Mandheeraan ka soo jeedaa, Mooyaalaan ka soo jeedaa, Jigjiga, Diridhaba, ma arkaysa macnihii Cali Sabiixaan ka soo jeedaa, Jabuutaan ka soo jeedaa. Waa sheegi kartaa, Soomaali baa tahay, because waa arrintan waa mid qof walba Soomaaliya uu quseeyo. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen soo tuura. War.